Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Maxamed Xarbi oo ka mid ah ardayda sameynaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2023 ilaa 2024. Taariikh 8 bisha lixaad 2024-ka waxaa noo bilowday imtixaanka shahaadiga, maantana uu noo soo dhammaaday, alxamdulilah. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo noo qaban qaabisay imtixaankan, si nabadana uu noogu soo dhammaaday. Si gaar ah waxaa ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda, Wasiir Seeraar, iyo waalidiintii juhdiga nagu soo bixiyey iyo macallimiintii dhammaan.
Magacaygu waa Marwa Cabdi Maxamed oo ka soo baxday iskuulka Mwangaza. Waxaan maanta waxaa inoo soo gabagaboobay imtixaankii inoo bilowday taariikhdu markay maraysa 8-da oo maanta inoo soo gabagaboobay. Waxaan rajaynaynaa in aan ku guuleysano haddii aan nahay bahda ka socota iskuulka Mwangaza. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintayada iyo waalidiintayada intaa inagu soo dadaalay.
Magacaygu waa Farxaan Cabdullaahi Axmed. Waxaan ahay arday ka socda iskuulka Mwangaza Primary ee ku yaala degmada Dhobley. Waxaa noo soo gabagaboobay maanta imtixaankii tacliinta iyo hidaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa natiijo fiican. Macallimiintii iyo waalidkii juhdiga naga bixiyey, nagu soo bixiyeyna, aad aan ugu mahadcelinaynaa.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Magacaygu waa Zakariya Cusmaan Cabdullaahi, waxaana ka socdaa iskuulka Mwangaza Primary School. Waxaana maanta noo soo dhammaaday imtixaankii sanad dugsiyeedkii fasalka sideedaad. Waxaan ka rajeynaynaa dowladda Jubbaland inaan imtixaankii aan soo bognay, waxaan rajeynaynaa inaan natiijo fiican aan helno. Waxaana maanta noo soo dhammaaday imtixaankii sideedaad. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland iyo macallimiinteena iyo waalidiintii nagu ababiyey inaan wax baranno. Waxaanan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala.
Magacayga waa Ismaaciil Axmed Yuusuf, macalin ka tirsan maamulka iskuulka Mwangaza. Waxaan maanta ku faraxsanahay noo soo gabagabowday imtixaankii sanad dugsiyeedka 2023 iyo 2024-ka. Anagoo ku faraxsan, khaasatan waxaan ugu mahadcelin lahayn Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland, ugu horeeyo Mudane Seeraar, si ay usoo agaasintay imtixaanka sharafta leh, si wanaag leh oo mataqaantaa ii sheegay ku dheehan tahay xanaan uu ku dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay bahda iskuulka Mwangaza.